Yacni shalay waxaa la doonaya in laydin dhigo nimanaynaan garanayno qarandumis ahayo Koodbuur iyo Lixle iyo la odhan jiray. Taariikhdiinnii awooyaashiin sameeyeen baad dhigan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gebi ahaanba hor istaagay kulamada baarlamaanka maamulka Puntland, isagoo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada maamulka Puntland amar ku siiyey inayna xildhibaanadaasi marnana soo xaadiri karin golaha baarlamaanka, iyadoo ciidamo aada u tiro badan lagu daadiyey golaha baarlamaanka. Sidoo kaleeta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayuu khilaafkii abid ugu cuslaa soo kala dhexgalay, iyadoo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay ku kala fogaadeen doorashooyinka ka dhacaya Puntland iyo qabanqaabooyinka aadka u ballaadhan ee hadda ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Dhanka iyo Khaatumo State, madaxweynaha maamulka Khaatumo State ama SSC ayaa magaalada Werwer kulamo xasaasi ah kula yeelanaya oday dhaqameedka iyo saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba bulshada deegaankaasi, iyadoo SSC ay ka socoto howlgallo aada u ballaadhan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka SSC oo doonaya inay ka hortagaan duulaanka aadka u ballaadhan ee kasoo socda maamulka Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa qaatay baa layidhi qorshayaal ka dhan ah SSC iyo duulaamadii ugu ballaadhnaa oo ciidamada maamulka Somaliland ay diyaarinayaan, iyadoo dharaaqyo ciidan ay ka soconayaan xuduudka ama deegaanada ay sida weyn iskugu hor fadhiyaan maamulka Somaliland iyo SSC. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Puntland ayaan warkeena ku bilaabeynaa. Madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu kulan la yeeshay saraakiisha ciidanka ee Puntland, isagoo amar ku siiyey inay hor istaagaan kulanka baarlamaanka ee maamulkaasi ama baarlamaankii hore ee soo jiray muddaxileedkiisa dhamaaday ee dhowaana ku darsaday halka sano ee sheegeen in iyagu ay u codeynayaan madaxweynaha cusub ee soo socda, laakiin maxkamadda ugu sarreysa iyo siyaasiyiin kaleba ay kasoo horjeesadeen. Deni muxuu ku amray ciidamada? Soo dhowban.
Waa mahadsantaha Shide. Horta baarlamaanka weli waa shaqeynaya, sharciyadiisana waxay ku egtahay 31-da bishan December ah hadda aan ku jirno. Marka wararka waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni oo markiisa hore ka tanaasulay qof iyo cod oona ogolaaday in 66 lagu laabto, laakiin wuxuu diiday in baarlamaanku asaga ay ka dambeeyaan. Wuxuu sheegay baarlamaanka asaga inuu dhici doono 8 January, asaga baarlamaankan uu dhici doono 31-da bishan. Maxkamadda dastuuriga ee maxaa la yidhaha Puntland ay laashay halka sana ay ku darsadeen, ayagoo maxkamaddu ay sheegtay inaan lagu darsan karin muddo hal sana ah, sharciyadan ay isku dhamaatay. Marka baarlamaanka kulamo ayay yeesheen oo muran iyo foodo ay ka dhacday Dorhad, taasoo markii dambena maanta iyo beri ay rabeen inay kulamo kala yeeshaan. Waxaana ka hortagay Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay saraakiisha amniga la shiray una sheegay inaysan isku imaan karin, xitaa xaafadaha inaysan ku kulmi karin baarlamaanka.
Oo hadda waqtigoodii oo dhiman buu diiday inay kulmaanba.
Haa, waqtigooda uu dhiman yahay 31-da December. Inta ka horeysa sharciyan inay kulmaan waa la ogolyahay, laakiin wuxuu yidhi ma isku imaan karaanba ilaa iyo 31-da December laga gaarayo waqtiga ka dhaco sharciyada ka dhacayso ma aadeen. Teeda kale wuxuu yidhi hala bilaabo soo xulidii. Deegaanada qaar ayaa markaasi laga soo doortay oo xildhibaano ayaa soo galay, sida xildhibaan Dhakuul oo kaleeto oo nin caan ah oo ICC qaato dagaalkeeda halgankeeda ku jiray ayaa shalay soo baxay. Marka waxaad dareemi kartaa in Siciid Deni uu awoodda markaasi u adeegsanayo baarlamaanka inta uga dhiman inaysan kulan yeelan ama aysan sharciyadda aysan kordhisan, maadaama hal sana ay kordhisay, halkooda sana meesha inuu ka baxo awoodna uu ku muuqanaya ayaa meesha ka muuqato, Shidow.
Gooniyow, dadku waxay isweydiinayaan waxaa waaye, waxaa tiri xildhibaanadii si hordhacaba qayb loo doontay sida Nakulo kaleete.
Dhakuul.
Dhakulo kaleete. Soo guddi doorasho goormaa guddi doorasho la magacaabay? Goormaa oday dhaqameedka la isku dubariday?
Ayaan dhaweeto waxaa
Goormaa waxa dhan la isku dubariday? Doorashada bilaaban ogaa.
Ayaan dhaweeto waxaa dhacday barnaamijka golaha deegaanka iyo sawti laga soo qofkii Codka lasoo bilaabay.
Doorashadii qofkii codka loo socday.
Marka doorashada xildhibaanada qofkii codkeeda kusii soconaysaa, deegaan walba inta xildhibaana kasoo baxaysa waa la qiimeeyey. Marka odayaashu way soo xuli karaan qofkii markaasi diyaar ah horey kasoo xuli karaan.
Odayaashu May tartansiinayaan oo ayagaa codayn mise shacabka kuway u codeeyeen ee soo baxayn baa xildhibaan noqonaya?
Maya, odayaasha ayagu ma tartansiinayaan. Dadka shacabka, maadaama la sheegay in magaalada Garowe lix xildhibaan kasoo bixi karta ama magaalada Boosaaso kale 10 kasoo bixi, saasoo kale qorshihii la sameeyey ay waxay bilaabeen dad shacab inta isku geeyeen waxay bilaabeen inay xildhibaan soo saaraan. Marka Siciidana qolo la shaqeynaysa waay oo barnaamijka rabta inay inkastoo aan la gaarin waqtigii, haddana waxay leeyihiin waa qofka uu soo baxay. Marka isbarbaryac fara badan Puntland ka jiro iyo isqabqabsi aada u dheer, taasoo u baahan xalkeeda in go-aan laga gaaro.
Dee xogaga mucaaradku say u arkaan arrintan ee ah inuu xildhibaan durba soo baxeen qorshina bilowdayba?
Ciidamo ay markaasi diyaarinayaan oo ay ku difaacayaan baarlamaanka Puntland. Marka labada dhinac way kala socdaan, qolo walbaba awood inay adeegsato.
Oo Mucaaradku xildhibaanada hadda joogay taageersan yihiin?
Ha.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Khilaaf waxaa jira magaalada Garowe, madaxweyne Karaash waa ku-xigeenka Deni iyo asaga Deni ahba soo shaacbaxay oo khilaafka inuu mar mar ka dambeyso wax harkaha sii goosanayo. Labadan maxay isku haystaan?
Waa sax. Labadan waxay isku haystaan, shalay waxaa hadlay Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, isagoo sheegay in wax walba oo cilada ama dhibaatada ka jirta Puntland inuu hormuud ka yahay ninka lagu magacaabo Siciid Deni, isagoo sheegay inuu talada dalka isku koobay, wax walba awood ah Puntland ay lahaydna inuu asaga rabo inuu maareeyo, taasna ay keeni doonto fashil oo aysan wax wanaaga aysan dhali doonin. Marka wuxuu sheegay in qaabka wax u wado iyo madax adeegnimada iyo go'aan qaadashada keligiis ah inaysan suuro gelin doonin in Puntland horumar ay gaarto, dhibaato iyo burbur ayaana laga dhaxli karaa. Marka Siciid Deni hadalkaas eedeynta ah darteeda ayay isku khilaafeen Axmed Karaash. Muddooyinka horena waa isku dhacsanaayeen, gudoomiye baarlamaanka gooni isu dagaalsanaayeen. Marka Siciid Deni waxaa malaysaa inuu keligii soo istaagay taliyaasha ciidamada oo markaasi maxaa la militariga iyo booliiska moogiye qof kale oo Siciid Deni ka amar qaadan hadda inuusan jirin umalaysa.
Karaash waxaa la yidhi waxyaabaha kale ee Deni ay ka midaysan yihiin waxaa ka mid ah baa la yidhi inay Khaatumo State ama SSC ee labada sano dowladda federaalka ay aqoonsatay inayna labadaas sano ayna ka dhignayn inay Puntland ka go-an yihiin, laakiin xildhibaanadii Khaatumo State in lagu soo xuli doono ayagoo ka tirsan Puntland, kadib labada sano markay dhammaato inay xildhibaanadaasi ay Garowe ka guurayaan oo Laascaanood u guurayaan, ay noqonayaan xildhibaano SSC iyo inay Puntland ka sameeyaan, markaasaa go'aan laga gaadhi buu yidhi. Hawshaasi see looga arkaa Garowe?
Waa sax, hadda waa run, xildhibaanada iyo wasiirada iyo Axmed Karaash naftigiisa waxay aaminsan yihiin in labada sano kumeel gaarka ah inay ka sii mid ahaan karaan Puntland. Labada sano markay dhamaato oo tijaabada SSC Khaatumo ay ka soo baxdana in dib markaasi loo kala bixi doono oo la fariisan doono odayaasha iyo xildhibaanada iyo sharci dejinta ay go'aan ka gaari doonaan in SSC Khaatumo maamul madax bannaan tahay. Wixii intaa ka horreeyana laysku sii dhex jiri karo oo markaasi waxba dhibaato aan lahayn, SSC Khaatumona maamulkeeda labada sano inay wadato, Puntlandna inay wataan maxaa la dhahaa maamulkooda, SSC Khaatumona ay ku dhex jirto xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda hore ay u sii socdaan oo sidii hore markaasi doorashada ahaydba ay u sii ahaato. Laakiin SC waxay diidan tahay in deegaanadooda doorasho ka dhacdo oo qof markaasi Puntland ka socdo laga soo saaro, maadaama labada sano markay u dhamaato ayagu ay rabaan maamul madax banaan inay noqdaan, markaasna Puntland ayagoo waqtiga xildhibaanada iyo wasiirada ku jira weli ay ku sii jiri doonaan. Qorshooyin marka isdiidana halkaas ka jiro, labada qolona hadda go'aan ay gareen, inkastoo Cabdiqaadir Firdhiye shalay Widhwidh oo ka sheegay inaysan hoos tegi doonin xagga iyo xagga meelay noqotaba, sida asaga warka u dhigayay, taasoo ula jeeda in Puntland iyo Somaliland midna uusan hoos tegi doonin.
Waad mahadsantahay, Goonow. Dhankaa iyo waxaan u tallaabsanaynaa ama u ruqaansanaynaa SSC. Madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye Werwer buu ku sugan yahay. Werwer maxaa ka socdayna ogeyn?
Woodward kulamo ayuu ku yeeshay xalay, waxaana la yeeshay odayaasha iyo nabadoonada iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka dhammaantood ay kulan albaabada u xiran kula yeeshay magaalada Widhwidh, waxaana laisla gartay dagaalka Muuse Biixi uu soo wado iyo qorshooyinka uu soo wado sidii laga yeeli lahaa. Waxayna isku fahmeen in marka hore ciidamo cusub la qoro, in markaasi ciidamada jiidaha hore jooga ciidamo kale lagu biiriyo, in dhaqaale la iska aruuriyo oo dadka qabiilaadka dhaqaale iska soo aruuriyaan si markaasi difaac weyn loo galo oo markaasi Muuse Biixi hogaankiisa dagaalka uu soo wado looga hortegi lahaa. Marka kor iyo hoos waxay isla qaateen inay dagaalka galaan, difaacna ay samaystaan. Odayaasha iyo nabadoonada waxgaradka iyo garaadadan waxaa loo diray inay lacaga ka soo aruuriyaan dadkooda, kadibna dhaqaalahaasi ciidamo lagu qoro, ciidamadaasna lagu biiriyo jiidaha hore ee dagaalka. Qorshooyinkaas ayay isla qaateen, waxayna sheegeen in Muuse Biixi oo dagaal soo wado kama dambeysa, weliba duulaan culus inuu soo wado ayay sheegeen. In Cabdiqaadir Firdhiin waa kutoo dhahaya halgankii ma dhammaan, hadda ayuu bilow yahay halgan. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaal loo diyaar garoobay, ciidamo iyo dhaqaalo fara badan ay iska aruuriyeen SSC Khaatumo reer Woodward haddii ahaan lahayd iyo Buuhood lagu sii wajahan yahayba in go'aanadaas oo kale ayaa ka dhici doono. Waxaan u malaysaa in shida uu dagaal isla qaatay.
Gooniyow, dad baa waxay leeyihiin ciidamo Puntland oo aada u tiro badan ayaa waxay ku sugan yihiin furmaha hore ee dagaalka, ayagoo weli amarkana ka qaadanaya maamulka Puntland si ay xuduudaha Puntland u ilaaliyaan, laakiin ayna ku joogin inay yihiin ciidan SSC ama ciidan maaragtay ka tirsan ciidanka SSC, laakiin ay yihiin xuduud Puntland inay ku sugan yihiin. Haddii doorashadan Puntland la isku khilaafo, uu Cabdiqaadir Firdhiyana uu diiday inay xildhibaano gudaha SSC laga soo doorto, ma laga yaaba halkaas inuu dhabar jab weyn ka yimaado, Somalilandna ay fursad u hesho ay mar kale Laascaanood ku qabso, ama ciidanka Firdhiye iyo beelaha deegaankaas ma iska difaaci karaan Somaliland iyadoo Puntland ay ka maqan tahay meesha?
Horta SSC Khaatumo maamulkeeda iyo howsheeda inay difaacto ayada ku qasban, wax alle wixii kaalmo ay kaga baahan tahay maxaa la yirahdaa dowladda federaalka Soomaaliyana inay dowladda weydiisato, haddii ahaan lahayd saanad military, haddii ahaan lahayd in ciidamo loo tababaro ama wax kale lagu biiriyo, waxay uga baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagaan. Laakiin Puntland si toosa umaysan caawin oo ciidamada Puntland si toos umaysan gelin dagaalka, laakiin waxaa galay qabiilaadka ayaa galay oo markaasi Puntland haddaa aragtid inta badan waxaa lagu kala dhisan yahay qabiil qabiil ayaa lagu kala joogaa Puntland gudaheeda. Ciidamada.
Kor way ka midaysan yihiin, laakiin nin walba qabiilkiisa iyo ciidankiisa ciidamada kale kuma darsano. Waxaa marka dareemi kartaa in Puntland in dadka qabiilaadka ay soo caawiyeen SSC Khaatumo, ciidamo qabiilaadna inay la joogaan.
Ciidan Puntland si toos u hoos Taga ee halkaas ma joogo.
Jiidaha hore dagaalka. Ciidamada BMBSF iyo BMBF iyo ciidamada gaarka ay kuwaas maysan gelin dagaalka oo kumaysan birin, laakiin ciidamo qabiilada iska soo xuleen ama ay soo diyaariyeen, ama sida Kornel Jimcaal oo kale, beesha Ciise Maxamuud oo kale ciidamadeeda, ama beelaha kale ee Puntland ciidamo ay soo direen ayaa ku jira dagaalka. Marka haddii SSC Khaatumo keligood ay noqdaan, way isku filan yihiin dagaalkan. Waxay la qaybsan doono beelaha la degan sida Warsangeli iyo Faqashini iyo Gabooye, kuwaasaa la dagaalgeli doono, difaacana ayagaa xoojisan doono. Magaalada Laascaanood ayay dhagaxtuur ka bilaabeen, kadibna ciidamo isku aruursadeen Buuhoole, meelo kale ayay ciidamo keensadeen, halgankiina meeshay gaarsiiyeen waa la ogaa. Teeda kale waxaa jirta ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo oo isla dadka deegaanka ah oo ka mid ah ciidamada maxaa la yirahdaa Puntland, kuwii lagu soo tababaray ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, waana kuwii lagu soo tababaray dhanka iyo Eritrea oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u diray shantii sano lasoo dhaafay tababar ku qaadanaya dalka Eritrea, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed hadda dib usoo celiyey. Qayb kamid ayaa ku jira oo la sheegay inay 1500 gaarayaan, kuwaasoo ayagana markaasi jiidaha hore dagaal ku sugan. Marka SSC Khaatumo igu soo orod maaha, wayna mana sahlana in dib looga qabsado Laascaanood. Haddii la dhaho hala isku tashtana, inay isku tashan karaan ayaa aaminsan anigu.
Dhanka iyo xuduudkii og maxaa ka socda maamulka Soomaaliya? Dhalaayada ciidan halkaasi kasoo kordhay maxay yihiin?
Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar ku siiyey ciidamadiisa inay dagaal galaan, islamarkaana dagaalo waaweyn ay qaadaan. Shalay aagag cusub ayuu furay oo God Heele meesha la yidhaahdo oo gobolka Sanaag ka tirsan ayuu ciidamo soo dejiyey. Waxaa kaloo oo ka furay deegaanka Xudun la yidhaahdo ayuu ciidamo keenay oo markaasi 84 kilomitr keliya u jirta magaalada Laascaanood, oo jiho kale oo markaasi dagaal ayuu ka furay. Marka wuxuu ku amray saraakiisha inay weerar qaadaan, intan ka badan in la fiirsanin, sababtay u fadhiyaan uu la yaaban yahay, ilaa waa ilaa inaad dagaal gashaan ayuu yidhi. Marka amar ayuu maadaama uu bixiyey, SSC Khaatumona way la socotaa. Jiidaha hore dagaalka ciidamo kale ay ku biiriyeen, difaacyadana way kordhiyeen. Waxaana dareemi kartaa in dagaalo goosgoos ay ka socdeen deegaanka Qorlugud iyo meelo kale maalmihii lasoo dhaafay, haddana aad u malayso in laisku hub aruursanayo. Muuse Biixi marka amarka madambeysa ayuu ciidamada siiyey, sida Nuux Taani iyo Mahad Cabaashi iyo rag kale kusugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana la sheegay xataa sirdoonka Somaliland ninka ugu sarreeya ee la yidhaha Bacluul Xasan Bacluul inuu kusugan yahay jiidaha hore dagaalka, asagoo ciidamada ugu hanjabayo haddii dagaalka ay geli waayaan nin kasta oo khiyaano qaranka Somaliland in xabsiga la dhigi doono ama tiirka la geyn doono. Marka xaalada aada u adag ayaa ka jira Oog iyo meelo kale oo halkaas ciidamada Somaliland ay isku biirsanayaan inay dagaal soo qaadi doonaan ay u badan tahay nuclear shidow.
Waad mahadsantihiin daawadayaelkaas. Waxaa waa Gooni oo qodobadeena wararka inoo faahfaahinay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.